Hogaamiyaha xaqudirirka ah ee Jabhadda Xoreynta Gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, Cornel Faysal Maxamed Xasan Falaalug. Cornel, waa ku soo dhoweynaynaa. Ugu horeyntii waxaan kugu soo dhoweynaynaa Bidhaan Media. Annagaa kula soo xidhiidhnay warar badan oo laysla dhex mariyay kadib.
Waa dhowahay, adiga iyo bahdaadana waa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Su-aasha koowaad rabna inaan ku weydiino waxa weeye, hadda xaggee ku sugan tahay?
Waa su-aal wanaagsan, Bidhaasho adeer. Waxaan ku sugnaay fadhiisin ka mida fadhiisimada jamahadda ACC.
Waayahay, warar baa laysla dhex marayey ilaa xalay ilaa shalay ah Faysal waxa uu aaday Somaliland. Wararka sheegaya inaad Somaliland aaday, maxaa ka jira?
Bidhaasho adeer, waa arrintaasi waa cay ay soo maleeyeen cadowga aan la dagaalamaynay.
Aad baan idin salaamaya dhammaan asxaabta ku xiran Bidhaan Media. Waad mahadsantihiin sida wanaagsan mar kastaad noola socotaan. Waxaan doonayaa haddii ay beydmo in aan muuqaal yar idinla wadaago, kaasi oo ku saabsan Laascaanood. Waxaan la soconnay amaba isbuucan dhanba aan ka hadlaynay xaaladda Laascaanood. Haddaba maanta maxaa ka soo cusboonaaday? Shirki ay qabsadeen beelaha Dhulbahante iyo weliba Fiqishini, isagana qodobadii kasoo baxayna halkan baan ku falanqeyn doonaa, iyo weliba shirqollada ee mar kale ay maleegayaan Muuse Biixi iyo weliba kooxdiisa. Muuqaalka shargara asxaabtiin la wadaaga. Haddii aan ku bilowno, maalmahan waa kii rabshado badan ay ka taagnaayeen Laascaanood, waa kay dadka ku dhinteen, dilalkii qorshaysnaa waa kay dhici jireen, dadkii ka dhiidhiyeen. Arrintaasi markii ay dhacday kadib oo mudaharaadkii iyo rabshadihii ay ciidda ka bateen, waxaa dhacday in Muuse Biixi ay tala ku ciirtay, isla markaana uu yidhi xaaladda saan maamoodeen. Kadibna ay guda galeen si arrintaasi ku xallin lahaayeen. Erge badan bay soo dirsadeen, waa laga diiday. Maalnimadii shalay waa kii u tegay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin iyo weliba Dabagale, Maxamed Saqali Dabagale, waa kii asna meesha tegay shalay, iyo weliba dad kale oo fara badan oo wasiire iyo weliba iskugu jira xildhibaano iyo saraakiisha ciidamada. Halkaasi waxay shalay kula kulmeen qaar ka mid a beesha SSC, waxayna ka codsadeen in xaaladda la dejiyo, isla markaana wax walba oo dhacay in wada hadal in lagu dhammeeyo. Laakiin arrinta igadaheed waxna waa la isla qaatay, waxna waa socon waay. Beeshu dib bay iskugu noqotay, waxay annaga shirar baa noo socdo, wixii shirarka ka soo baxo ma idinla wadaagina. Shirarkii socday waxaa ka soo baxay kow, in marka u horreysaba dagaalka goonida ah ee lagu hayay beelaha dego SSC in marka horeba horta Somaliland ciidamadeeda ay iskaga baxdo, gaar ahaan ciidanka ku abtirsada beesha Isaaq. Waxaa laga reebay ciidamada ka soo jeeda beesha Dhulbahanta iyo Fiqishin. Waxgaradku waxay sheegeen in dhulkaasi uu yahay dhulkooda, iyagu ay ka arrinsanayaan loogana dambeynayo, laakiin marna suurtagal ma ahan ayay dhaheen in Somaliland waxay doonto ay noo meeliso, qofkay doonto ay noo keento, say ida rabtana inaga yeelato. Waa diideen. Halkaas markii baasha ay maraysay oo odayaashii maanta ay hadleen, dal iyo dibadna laga qaylinayo, haddaba Somaliland maxay seegtay oo halkaas ku dhaafay? Somaliland dhowr talaba way ka hoos baxday, maadaama ay caalamka ka gadaysay xuduudihii Ingiriiska. Haddaan soo ceshanno madax banaani waan helaynaa, maadaama haddii marka hore mataqaanaa British Somaliland iyo British iyo muxuu aha iyo koonfurta Soomaaliya ay kala ahaayeen iyo Soomaaliya, in ay mataqaanaa British Somaliland xuduudaheedii inay soo ceshadaan ay doonayeen. Hadday Laascaano ay 15 sano ka hor gacantooda kusoo dhacday, 2007kii bay ahayd, ilaa ay haddana mataqaana iyaga ay maamulayeen. Waxaa loo baahnaa in beelaha halkaas dego awood qeybsi sax ah in laga waxgeliyo. Cali Khaliif Galaydh intaasoo jeer buu mataqaanaa arrintaa iyada iyo guda galay, ka shaqeeyey, waxa artay uu sameeyey, waxba ka socon waa. Laakiin Faysal Cali Waraabe hadlay wuxuu yidhi, aniga iyo weliba ninkii ahaa Siilaanyo heshiis baan la galnay, annagaan ku seexannahay Cali Khaliif Galaydh, Ilah u naxariistee.
Waxaana ku heshiinay in Somaliland mid ah, Somaliland la wada leeyahay, in aan mataqaana miiska keeno. Laakiin saxiixi iyo wixii oo dhanba wuxuu ka socon waayey keligii taliye Muuse Biixi Cabdi. Intuu isku lalaabay yuu xagga dhigtay wixii lagu heshiiyey. Kadibna wuxuu bilaabay marka hagardaamo iyo dil iyo gumad uu ku hayo dadka dega ee gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn SSC. Hadda maanta markii haddana ay odayaashii iyo cuqaashii kulmeen oo Garajaamac meesha mataqaanaa fadhiyey, laisku afgartay in mataqaanaa Somaliland aysan ka arrimin karin goboladan. Mar kale Muuse Biixi iyo guddigiisi way shireen. Waxay dhaheen meeshan iyo gacan ku-haynteedaba Mahad Cambaashe ha loo dhiibaba, ha looga dambeyn. Oo see looga dambeyn? Mahad Cambaashe waa kii habeen wada hadlayay, waxaa artay mataqaanaa ku dhawaaqay ee beeshiisa mataqaanaa bahdilay, gabdhihii iyo wiilashii la leynayay dhiigooda mataqaanaa hudur ka dhigay. Saas daraaddeed marka iyagu janis marka waxay u arkeen in ah maadaama beeshii ay si wada jir ah uga soo horjeesatay in dad iyaga ka socdo inay keenaan oo uu ka mid yahay Ina Cambaashe oo ciidankiisina iyaga ay bixiyaan mishaarkiisa, in ay say doonaan ugu adeegsadaan, say doonaan inay u adeegsadaan. Talooyinka ka hoos baxay Somalilandba waxay qayb ka ahayd kow marka u horeba in ay sameeyeen in goboladan awood qaybsi sax ah aysan siin, labo in dadkii halkaa ka soo jeeday ee habeen maalin la gumaadayo, wixii markii uu dhacana ka dabatag aan la sameynayn. Waa midda dhibaatada ugu badan keenta beed. Marka qof baa la dili, wax ka daba tagaya malaha, qof baa la xiri, wax mataqaanaa ka imaanayo malaha. Marka rabshadahan say usoo socdeen waa kii marka dambe tan ay timid. Hadda maanta waxay qorsheeyeen marka war Dhulbaanta weligii waan qiimin jirnay, waanu xukumi jirnay, maanta muxuu kaga duwan yahay? Marka maanta muxuu kaga duwan yahay? Dee marka hore midnimadan iyo isku duubnidan maanta taagan ma jirin, laakiin maanta waxaad arkaysaa in isku duubni iyo midnimo inay jirto. Taas marka waxay ka hor imaanaysaa wixii ay Somaliland ay rabtaa ka hor imaan. Marka Somaliland marka waxay iyagana ku shireen ayna sheegeen in ay doonayaan in si dadban oo mataqaanaa Somaliland si toos ah ay uga howlgelayso, laakiin ay u adeegsanayso isla beesha gudaheeda inay samayso, in qaadkii raggii keeni jiray ee mataqaanaa qaabka loo qaybsanaya Dhulbahanti iyo Isaaq in ay sidii loo keeno, in maamulka iyaga mataqaanaa si dadban loogu dhiibo, laakiin kor laga xukumayo ilaa muddo saa lagu wado, sandareere qaarka dadka abaaka la siiyo, kadib xukunkooda marka uu ku baaho. Laakiin beesha Dhulbahanta maanta xaalku wuxuu marayaa in ay ismideeyeen oo ay dhaheen qof aan beesha Dhulbahanta ka soo jeedin iyo faqishini ma ogolin, waa go'aan kama dambeysa. Marka Muuse iyo xukuumaddiisa waxa ay yabyabayaan wax sii soconaya ma aha. Nin kastana mataqaana wuu og yahay, iyaga laftooda waqti iska fakireen ma way og yihiin. Marka dadka halkaa joogo go'aankooda way qaateen oo ah in gobolladaasi ay iyaga mataqaanay amarkooda iyo amar ku-taagleentooda iyo xukunkooda inay iyaga leeyihiin loogana dambeeyo. Marka iyaga Somaliland ku darsadaan ama Puntland ku darsadaan ama goor ha u istaagaan. Shirarkana intaa kaliya kuma eka oo dibadaha iyo meel walba mataqaana shirarka waa ka socdeen, haddana way socdaan. Aya ka tashiga gobollada SSC na meel fiican u maraya. Adigu maxay kula tahay fikirkaada? Halka hoose inoogu reeb, waa inoo muhim.